Asxaabta, kusoo dhawaada Runshaag Media Network. Asxaabay, dowladda Soomaaliya ayaa waxay la saxiixatay heshiis ogolaanayo kalluunka Soomaaliya in lagu iibiyo suuqyada Shiinaha, iyadoo weliba laga dhaafayo ama loo sameynayo canshuur dhaaf oo zero tariff ay tahay, wax canshuura aan laga qaadin kalluunka Soomaaliya. Taas marka waa guul weyn oo usoo hoyatay dowladnimada Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed, sababtoo ah kalluunka Soomaaliya haddii uu ku tagayo suuqa Shiinaha si canshuur la-aan ah, weliba uu suuqa si fiican u galayo suuqa, maadaama uu tartan badan ka jiro. Waxaad ogtihiin Shiinaha inay muxuu ahaay suuq ay ku nool yihiin 1.4 billion people, ayuu kalluunka Soomaaliya wuxuu ka noqon doonaa suuqooda number one. Dowladda Soomaaliya hadda waxay wadaa diyaarintii nidaamkii, muxuu ahaay, nidaamka iyo inay waafajiso hanaanka iyo shuruucda kalluunka iyo suuqyada ganacsiga ee kalluunka ee Shiinaha. Marka wasiirka kalluumeysiga iyo dhaqaalaha buluugga ee Soomaaliya ayaa wuxuu la saxiixday heshiiskaas danjiraha Shiinaha u fadhiya magaalada Muqdisho, waana heshiis u ogolaanayo suuqyada Shiinaha inay gaaraan kalluunka Soomaaliya, weliba kalluunka la yidhaahdo tuunaha oo high value tuna ah ama fish ah, kalluun qiimo sare leh, aargoosatada iyo runtii waxyaabo badan oo seafoodka, maaragtaqaanaa, cuntada badda ee Soomaaliya, in suuqyada Shiinaha ay si fiican u gaaraan oo runtii suuq fiican oo mataqa halkaas Soomaaliya ku yeelato, dhaqaalaha kasoo xaroodana Soomaaliya ay ka faa'iido, oo dadka Soomaaliyeed loogu sameeyo horumarin maaragta muxuu dhanka caafimaadka iyo waxbarashada. Saasoo kaleento kalluumaysatada Soomaaliyeed in lagu dhiirigeliyo ama lagu taageero, hadday noqon lahayd tababarkooda, qalab fiican la siiyo, iyo in looga faa'iidaysto maalgashi dhanka kalluunka guud ahaan oo loo sameynayo qaboojiyaal, muxuu ahay, iyo warshado kalluunka lagu gasaceeyo, lagu habeeyo, lagu nidaamiyo, iyo keed runtii kalluunka Soomaaliya. Dhanka kaleento in lagu siiyo qalab ay ku kalluumaystaan kalluumaysatada Soomaaliyeed, dhaqaalaha kasoo xarooda oo faa'iidada ay qayb ku yeeshaan, iyo in lagu hormariyo waaxda kalluunka ee runtii dowladda federaalka Soomaaliya iyo hanaanka badqabka ilaalinta xeebaha Soomaaliya, oo runtii muxuu ahay wasaaradda kalluumaysiga ay u saareyso khubaro la socdo dhaqdhaqaaqa kalluunka Soomaaliya, iyo runtii muxuu ahay in badqabka kalluunka iyo kheyraadka kala duwan ee ku jiro badda Soomaaliya in aada looga taxadiro, aada loo ilaaliyo. Marka waa heshiis faa'iidadeeda leh, Soomaaliyana faa'iido u keenayo, runtii dhaqaalo fiican iyo revenue badan ay kasoo geli karto, income fiican u noqon doono, suuqyada kale caalamkana gaarsiin doono qiimaha kalluunka Soomaaliya. Weliba haddii Shiinaha hadda suuqaas uu ka furmo oo Soomaaliya kalluunkeeda oo gaaro, suuqyada kale caalamkana waxay u noqon doontaa inay Soomaaliya ka hesho suuqyo muxuu ahaay ay ku iibi karto kalluunkeeda, siina hormarin karto. Marka waa faa'iido taas. Laakiin asxaabay, waxaa jirto, haddaan dib u noqono xilligii dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo madaxweynaha ahay, ra-iisul wasaarahana dalka ahay Xasan Cali Kheyre, in waxaa jirta heshiis la galay oo wasaaraddii kalluumaysiga berigaas ee gashay oo ay la gashay shirkado shisheeye iyo mataqaanaa maraakiib loo ogolaaday 31 markab in loo ogolaaday in la siiyo license, fishing license waxay dhahaan, ama ruqsad kalluumaysi. Waxaa jirta in lala galay muxuu ahaay 31 maraakiib inay ka kalluumaystaan aagga la yidhaahdo exclusive economic zoneka ama EEC ga, inay ka kalluumaystaan kalluunka la yidhaahdo tuunaha, ood ogtihiin inuu yahay high value tuna, kalluun tuuna oo aad u qiimo badan. Marka waxaa la sheegaa in ama World Bankiga ama maaragtay UNDP da ay qorayaan iyo United Nationska guud ahaan, Qaramada Midoobay, heshiiskaas ay Soomaaliya la gashay kalluumaysatadaas ajnabiga oo 31da maraakiib la siiyey licenska ay ku mataqaanaa kalluumaysan karaan, kalluunkii ay qaateen, dowladda Soomaaliya waxay qaadan jirtay ayaan muxuu ahaay fee ayay qaadan jirtay oo ah ku saabsan saami ay qaadan jirtay dowladda Soomaaliya ku saabsan aagga laga kalluumaysanayo. Marka waxaa la yidhi dhaqaalaha soo xarooday waxaa loogu talagalay horumarinta waaxda kalluumaysiga ee wasaaradda kalluumaysiga iyo in lagu ilaaliyo badda Soomaaliya, lagu horumariyo kalluumaysatada Soomaaliyeed xirfadooda, tababaradooda, waxaas oo dhan. Waxaa la yidhi waxba loogama qaban lacagtaas, ilaa hadda meel aada lama ogo. Lacag runtii qiimo tiro badan ay ahayd, lama ogo. Waxaa la yidhi single mataqaanaa treasury accountiga ama qasnada dhexe dowladdana kuma dhicin. Marka ilaa hadda lama ogo mataqaanaa dhaqaalaha kasoo xarooda meeshuu aaday.
Marka dowladdii berigaas laguma eedeyn karo xataa keliya, waxaa heshiiska qayb ka ahay maamul goboleedyada. Marka ayaga xataa saamigay ku lahaayeen lama oga ilaa hadda saamigaas ay ku lahaayeen meeshay la aadeen. Dowladda dhexana lama oga meesha ay la aaday. Waxaa la yidhi marka kalluumaysatada Soomaaliyeed waxaa jiro tababaro loo fiiday iyo qalab la siiyey. Dhaqaalaha marka qalabkaas kalluumaysatada la siiyey lagu iibiyey waxaa laga helay deeqo dowladaha Soomaaliya taageero ay siiyeen. Laakiin dowladda Soomaaliya laysankan ay siisay ama ruqsaddan ay siisay 31-da markab heshiiska ee gashay 2018 ilaa 2019-kii, waxaa la sheegayaa dhaqaalihii kasoo xarooday inaan dadka Soomaaliya waxba loogu qaban, laakiin shakhsiyaad berigaas joogay ay qaateen oo ayaga ay ku takrifaleen. Marka waa nasiib darro inteeda la eg. Marka tan waxaan rabnaa hadda dowladda hadda joogto sidii taasoo kale inaysan dhicin. Hadda dowladda hadda joogto waxay heshiiska la gashay shirkad la yidhaahdo China ee mataqaanaa Overseas Fisheries Association ama ururka kalluumaysatada Chineska ee dibadda. Waxaa la rabaa marka dhaqaalaha kasoo xarooday in looga faa'iideyo dadka Soomaaliyeed, loogu sameeyo shaqo abuur, ganacsatada maaragtay muxuu ahaay ay uga faa'iideystaan muxuu ahaay isdhaafsiga iyo wax dhoofinta, waaxda kalluunka ay ku hormariso kalluumaysatada Soomaaliyeed tababaradooda, qalabkooda iyo la socodka kheyraadka badda Soomaaliya in lagu ilaaliyo, loo sameeyo muxuu ahaay ciidamada ilaalada xeebaha lagu taageero, looga dhiga mushaar, iyo kalluumaysatada runtii doomo lagu sii dheereeyo, qalab ay ku kalluumaystaan, xirfadooda sare loogu qaado, xuquuqdooda lagu ilaaliyo, maraakiibta shisheeye ee ajnabiga imaanayso ee shabaagta ka burburiso ee ka biyaha kula ku furtana in muxuu ahaay ay isaga dhiciyaan, in ciidanka ilaalada xeebahana lagu qalabeeyo, mushaaraad fiican lagu siiyo, si ay awood ugu yeeshaan ilaalinta deegaanka iyo xeebaha, si aan kalluunka Soomaaliya sharci darro loogu kalluumaysan iyo kheyraad kala duwan ee Ilaahay ku manaysta Soomaaliya aan si sharci darro looga qaadan. Marka taasna waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya u diraa baaqaas runtii inay aad iyo aad il gaara loogu hayo oo isla xisaabtan uu jiro waa muhiim dhankaas. Dhanka kale, asxaabiya, waxaa jirto dowladda Malaysia inay soo saartay liis mataqaanaa wadamo Afrikaana ay ku jiraan oo u ogolaanayo waxa la yidhaahdo visa without reference ama fiisa aan tixraac lahayn. Wadamada ku jira waxaa kamid ah Namibia, waxaa kamid ah Botswana, waxaa kamid ah South Africa, waxaa kamid ah Uganda, waxaa kamid ah Zambia, waxaa kamid ah Angola, waxaa kamid ah Botswana, waxaa kamid ah muxuu ahay Eswatini, waxaa kamid ah muxuu ahay Uganda, waxaa kamid ah Tanzania. Marka wadamadu aad ay u badan yihiin Afrikaanka, laakiin Soomaaliya kuma jirto ilaa hadda. Sababta lama ogo. Dowladda Soomaaliya iyo dowladda Malaysia waa laba dowladood oo xiriir leh. Shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka Malaysia waa dad isku xiran. Waxbarashada iyo caafimaadka ayay iska kaashadaan oo dadka Soomaaliyeed waxay u tagaan Malaysia caafimaad iyo waxbarasho. Waxaa jirta in dowladda Soomaaliya dadka Soomaaliyeed ay ixtiraam u hayso runtii, in ogolaatay dalkooda inay soo galaan, si bilaash ay kusoo galaan oo visa on arrival ay ku qaataan, fiisaha ay ka qaataan garoonka, inkastoo marka hore qofka uu soo dalbanayo maaragtay muxuu ahay invitation letter haddii caafimaad uu ku imaanayo, haddii waxbarasho uu ku imaanayana acceptance letter ama admission letter waxay dhahaan oo kolleejooyinka iyo jaamacadaha uu ka qaato, kadibna saa uu ku yimaado waddanka. Haddii uu dalxiis ku imaanayana lacag pocket money oo wato oo waddanka imaanayo. Marka waa nidaam weli u ogolaanayo dowladda dadka Soomaaliyeed inay tegi karaan Malaysia. Ee muxuu ahaay nidaamkii ahaay in dadka Soomaaliyeed ay tegi karaan Malaysia oo fiisaha ay ka qaadan jireen garoonka ilaa hadda waxba iskama bedelin, waa sidiisii, oo ixtiraamkaas iyo soo dhaweyntaas iyo sharfadaas iyo maamuuskaas sare ee dowladda Malaysia u fidisay muwaadiniinta Soomaaliyeed weli waa u haynaa qadarintaas. Malaysia waa dal muslina, waa dal walaale, waa dal Soomaaliya ixtiraam badan u sameeyey, waa dal dadka Soomaaliya qadariyo, waa dal dadka Soomaaliya soo dhaweeya, u fura albaabada. Dowladda Soomaaliya marka waxaan rabnaa in nidaamkaas safaaradda Soomaaliya ee Kuala Lumpur inay ka shaqeyso in dadka Soomaaliya lagu daro visa without reference. Weliba wuxuu u ogolaanaa nidaamkan wadamada Afrikaanka ah dhanka joogitaanka. Hadda Soomaaliya waxaa waaye dalxiiska waa 30 maalin, muxuu ahaay caafimaadkana sidoo kale, inkastoo extension la sameyn karo, waxbarashadana sida caadiga ay dowladaha kale kala mid tahay, laakiin in kan dalxiiska maadaama 30 maalin uu ku egyahay in la dheereeyo sida dowladahan kale la gey kara 6 bilood ilaa la gey kara xataa hal sano. Marka safaaradda Soomaaliya ee magaalada Kuala Lumpur ayaa laga rabaa arrintaas inay kala hadasho dowladda Malaysia. Guud ahaan dalka Malaysia waa dal dadka Soomaaliyeed jecel, soo dhaweeya, ixtiraamo, muwaadiniinta Soomaaliyeedna ee si sharaf leh oo karaamo leh ay ku dhex joogaan. Qashqashaad lama kulmaan, lama dhibo, lama jajuubo, la su-aale lama weydiiyo, lama cadaadiyo. Immigrationka si nabad ay ku tagaan, waa la ixtiraamaa. Qadarin iyo xushmadaan u haynaa dowladda Soomaaliya ay u haysaa dowladda Malaysia. Dadka Malaysiyaanka runtii dadka Soomaaliya aad u ixtiraamaan. Haddaan nahay dadka Soomaaliyeedna runtii dadka walaalaheen Muslimiinta ee reer Malaysia waxaan u haynaa sharaf iyo karaamo iyo qadarin. Malaysia waa dal wanaagsan. Malaysian people are very friendly, waa dad aad runtii u wanaagsan. Malaysiana waa dal wanaagsan, qadarin u haya dadka Soomaaliyeed, ixtiraamo, annagana waa ixtiraameynaa. Marka dowladda Soomaaliya waxaa laga rabaa dalka noocaas ah inay la yeelato cilaaqaad wanaagsan, xiriirka Malaysia iyo Soomaaliya uu noqdo mid adag ee ku dhisan iskaashi dhanka diblomaasiyadda, caafimaadka iyo waxbarashada. Waxaan arkaynaa maanta dowladda Soomaaliya inay xiriir leedahay Turkiga. Turki maanta qofka Soomaaliga kuma tegi karo on arrival, fiisaha kuma qaadan karo. Inta maanta garoonka aad cadda ka dhooftid, Istanbul kama qaadan kartid fiisaha. Waa inaad martaa shirkad la yihahdo Foya Visa, waa inaad safaaradda tagtaa, waa in lagu bahdilo, waa in lagu wareeriyo, waa in lagu iska dawareejiyo, kadib fiisa lagu siiyo ama agency aa marto. Kadib garoonka markaad tagta Istanbulna runtii su-aalo lagu weydiiyo, lagu qashqashaado, dhib iyo rafaad aa marto. Lama rabo. Marka dal saaxiib hadduu yahay Turkiga, wuxuu mudnaanta kuwaad sii lahay muwaadiniinta Soomaaliya, wuxuu dhihi lahay sida Malaysia oo kale fiisaha ku qaata on arrival uu dhihi lahay. Marka dowladda Soomaaliya waxaan dhihi lahay, war Malaysia waa dal wanaagsan ee halala yeesho xiriir wanaagsan. Dowladda Soomaaliya hala yeelato xiriir wanaagsan. Malaysia Soomaaliya waxay ka taageeri kartaa dhanka beeraha, dhanka kalluumaysiga, saan oo kale heshiisya la saxiixan kartaa, caafimaadka, waxbarashada. Isbitaallo Malaysiana laga dhisi karaa magaalada Muqdisho, dhakhaatiirtooda la keeni karaa, jaamacadaha loo soo rari karaa, jaamacado waxaa laga furi karaa duleedka magaalada Muqdisho taya leh, cilmi baaris samey karo. Muxuu ahay dhanka caafimaadka saasoo kale isbitaallo taya leh. Marka iskaashi dhan walbaa jiray oo dowladda Soomaaliya iyo dowladda Malaysia ay iska kaashan karaane. Weliba dal si fudud kusoo koray oo si deg dega u kobcayo waayo Malaysia, wax badanna aan ka baran karna. Marka Malaysia keliyana maaha, Rwanda oo kale saasoo kale iyadana. Dowladaha noocaas ah waxaa laga rabaa dowladda Soomaaliya inay xiriir wanaagsan la yeelato. Weliba dowladda Rwanda dadka Soomaaliya on arrival fiisaha ku qaataan, airportka ka qaataan, waad ogtihiin. Marka dowladahaas Malaysia iyo Rwanda, dowladda Soomaaliya waxaa la rabaa inay xiriir dhow oo adag la yeelato, iskaashi dhan walba la yeelato, ka wareegsato dowladaha sida Turkiga oo kale ee danahooda keliya fushanaya. Turki danihiisa oo dalkan ka fushtaa keliya, dadka Soomaaliyeed dan uma hayo, siyaasaddiisa ku ilaashadaa, danta asiga oo leeyahay ka fushtaa bis. War Malaysia Soomaaliya dana badan u haysay, ha looga faa'iidaysto. Rwanda dana badan u hayso, ha looga faa'iidaysto. Iskaashi labada dal dan u ah iyo shucuub ay jirtaa oo fursado badan ay naga oolaan ee aan ka faa'iidaysano dowladahaas. Runtii mashaariicda iyo fursadaha dhaqaale iyo isbeddel aan ka heli karno, kuwa caafimaad, kuwa waxbarasho, kuwa dalxiis iyo dhaqan. Marka yaan loo dayma la-aan ayaan leeyahay. Rusheeg kusoo dhawaada videoga, like gareeya, meel dheer gaarsiiya, asxaabtii la wadaaga, channelkana subscribe gareeya, aragtidiina qaybta hoose commentiga kusoo qora. Inta aan soo arkayna muuqaalkan muuqaalku wuxuu waxaan idin rajeynaa khayr caafimaad. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.